Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah. Ilwareedyo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha uu isku mari doono dalalka Uganda iyo Itoobiya, islamarkaana safarkiisa uu qaadan doono muddo hal maalin ah. Sida xogaha aan helayn ay sheegayaan, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ay wadahadallo xasaasi ah ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Xogta ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in ujeedka ugu weyn ay tahay si ambaqaadidda wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aad dhammaystirka heshiiskii Ankara. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inay suurtagal tahay in labada dowladood ay kala siixdaan heshiisyo cusub oo ku aadan badda, maadaama horey Soomaaliya u ogolaatay in Itoobiya ay siiso marinbiyood. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimaha ciidamada Itoobiya iyo ka qaybgalka howlgalka AUSSOM ee sanadka cusub ka bilowday gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, hadalheyn xooggan ayaa ka dhalatay booqashada la filayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, maadaama ay ku soo aaday xilli xasaasi ah. Horey waxaa magaalada Addis Ababa u booqday wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Markii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago Addis Ababa waxay ahayd 17-dii bishii labaad sanadii 2024, markaasoo ciidamada Itoobiya ay isku dayeen inay ka hor istaagaan ka qaybgalka shirka Midowda Afrika oo ka socday magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka 37aad ee Midowda Afrika ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka Itoobiya ay isku dayeen inay ka hor istaagaan inuu ka dhoofo hoteelka uu ka deganaa magaalada Addis Ababa, taas oo ku qasabtay in uu raaco kolonyada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada dal ayaa xilligaasi si adag isugu hayay heshiiska arrimaha badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasoo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay.